Haddaad doonaysid ilaalin buuxda in Alle subxaanahu wa tacaala wax walba oo shar ah inuu kaa ilaaliyo oo uu kaa badbaadiyo, ku dadaal saddexdan suuradood aan kuu sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan, waa salaamantihiin. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay Aayatal Kursi, faa'iidooyinka iyo cajaa'ibta ay iska leedahay. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadalno saddexda suuradood, Suurat al Ikhlaas iyo Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas. Saddexda suuradood ee loo yaqaano saddexda qul, ee faa'iidooyinka iyo cajaa'ibta ay iska leeyihiin ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kusoo koobo. Saddexdaas suuradood, Qul huwa Allaahu axad iyo Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas, saddexdaas suuradood waa gaashaan adag ama waa difaac adag. Waxay kaa ilaalinahayaan wax walba oo shar ah ama dhibaato ah. Waxay kaa ilaalinahayaan shaydaanka shartiisa. Waxay kaa ilaalinahayaan sixirka iyo xasadka iyo wax walba oo ay kula damcaan dadka bini aadamka ama jinka ayay kaa ilaalinahayaan oo ay kaa difaacahayaan. Saddexdaas suuradood waxay iska leeyihiin faa'iidooyin aada u waaweyn. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah saddexdaas suuradood inay ku noqonhayaan ilaalin buuxda oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga ilaalinhayo wax walba oo shar ah. Xadiid laga wariyey saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Khubayb ayaa nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qul huwa Allahu axad waalmucawadatayn xiina tumsi wa xiina tusbix thalaatha maraat takfiika min kulli shay." Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa sunankooda ku wariyey. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Khubayb ayaa nabiga wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad akhrisaa Qul huwa Allahu axad iyo mucawadateynka." Mucawadateynka waxaa loo yaqaanaa Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood akhri buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiina tumsi wa xiina tusbix, markii aada galabaysato oo xilliga galabta la gaaro iyo subixii waaga markuu baryo, saddex goor ka akhri buu yiri saddexdaas suuradood. Takfiika min kulli shay, waxay kaa kaafinhayaan oo ay kaa ilaalinhayaan wax walba, wax walba oo shar ah ayay kaa ilaalinhayaan oo ay kaa difaacahayaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas suuradood faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa ruqya iyo daawo, waa ilaalin. Wax walba oo dhib ah ayay kaa ilaalinhayaan, waana daawo, waa la isku daaweeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid lagu wariyey Caaisha radiallahu canha ayaa Caaisha waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam markii firaashkiisa u aado oo uu doonahayo inuu seexdo, wuxuu samayn jiray bay tiri, labadiisa gacmood ayaa wuxuu ku akhrin jiray Qul huwa Allaahu axad iyo Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Saddex goor buu ku akhrin jiray, waa uu ku tufi jiray, jirkiisoo dhan ayuu ku masixi jiray bay tiri Caaisha, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Marka waa daawo oo qofka xanuun walba iyo jiro walba haysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga difaacahayo oo uu kaga caafinhayo. Marka sida ugu fiicana la doonayo waxa weeye Qul huwa Allaahu axad iyo Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas in saddex mar aada akhriso, labada gacmood aad ku tufto, madaxa aad kasoo bilowdo, jirkaagoo dhan aad sidaa u maraysa markaad seexanayso. Biidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga caafinhayaa jiro walba iyo xanuun walba oo jirkaaga ku jira ayuu Ilaahay kaaga caafinhayaa, sida nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Saddexdaas suuradood faa'iidooyinka ay leeyihin waxaa ka mid ah waxay sabab u noqon hayaan in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado. Qofkii daa'ima oo joogteeya saddexdaas suuradood akhrintooda, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya. Maxabatullaahi haddii aada hesho oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, Wax kale aad u baahan tahay ma jirto. Marka maxabatullahi waxaa lagu helayaa saddexdaas suuradood akhrintooda in la joogteeyo waqti walba iyo maalin walba iyo saacad walba in marka la akhriyo, si marka loo helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Saddexdaas suuradood faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah khaasatan Suurat Al Ikhlaas. Suurat Al Ikhlaas ayadu faa'iidooyin gooni ah ayay leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay Suurat Al Ikhlaas, waxay la mid tahay saddex meelood meel Qur-aanka ajarkiisa. Qur-aanka markii saddex qayb loo qaybiyo, hal qayb adigoo akhriyay bay la mid tahay haddii aad akhriso hal mar Qul huwa allaahu axad. Suuraddaas ayada hal mar oo keliya haddii aad akhriso, waxay la mid tahay Qur-aanka markii saddex meel loo dhigo hal meel adigoo akhriyay bay la mid tahay. Haddii saddex mar aad ka akhrisana, Qur-aanka oo dhan adigoo akhriyay bay la mid tahay. Suurat Al Ikhlaas faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiid uu ku yiri: 10 goor ninkii akhriyo Suurat Al Ikhlaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada ugu dhishayaa guri, guri ayuu jannada ugu dhisahayaa buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas suuradood goortee la akhrinhayaa? Waxaa la akhrinhayaa subixii iyo galabtii. Subixii saddexdaas suuradood waxaad ka akhrinaysaa saddex mar, galabtii waxaad ka akhrinaysaa sidoo kale saddex mar. Salaadaha gadaashoodana waa la akhrinhayaa. Sida ugu fiican, salaad walba markaad dukatid akhri Qul huwalle iyo Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas. Hal hal goor waa ka akhrin kartaa, laakiin sida ugu fiican waxa weeye in midiiba saddex mar aad ka akhriso. Waxaa kaloo la akhrinhayaa habeenkii. Qofka markuu doonahayo habeenkii inuu seexdo, saddexdaas suuradood waxaa fiican saddex goor inuu akhriyo, asagoo Nebiga ku dayanhaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hadda aan soo marnay ee Caaisha laga wariyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu seexdo saddexdaas suuradood ayuu saddex goor ka akhrin jiray, gacantiisuu ku tufi jiray, jirkiisa oo dhan ayuu ku masixi jiray. Sidaas inaa yeesho adigoo Nebiga ku dayanhaya calayhi salaatu wasalaam ayaa fiican, waxaadna ka helaysaa daawo iyo caafimaad ayaad ka helaysaa. Muuqaalkeena maanta halkaasuu inoogu egyahay. Haddaad wax ka faa'iiday muuqaalka, share dheh, like saar, channelkana subscribe inoo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.